Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta asxaabtayda, dadka wadaniyiinta ee quluubta wanaagsan ee barnaamijkan ku taxan AKM, waxaan horta idinka raaligelinayaa sawir aan soo dhejiyey oo ahaa Xasan iyo ninka la yidhahdo Abiyo isku dhegan. Dadkii ii soo diray waxay igu dhaheen ka saar, waa ka saaray. Durba cabaadkii dowladda ka baxaya waa aragtaan inay durba intay soo hadashay leedahay barnaamijka kuma jirooy maanasa khaa'imnimadooda iyo tuuganimadooda dareemaysaan. Fiiriya, maanta way ka soo hadleen. Aniga qof aan ahayn ee dowladdan ka baqday Ilaahay ka soo kuma jiraan. Kama baqaan maamul goboleed, kama baqaan muxuu ahaa shacab, kama baqaan muxuu ahaa. Ani maxay iga baqayaan? Anigu run sheeg baan ahay. Aniga waxaan ka sheegay dowladda way ka soo jawaabtaa, laakiin kama jawaabaan nimankan mucaaradka. Hadday maanta dhan dhawaaqayaan dan kama ilaha eeyi ciyay u aragtaa. Aniga laakiin waxaan dhaho way ka soo jawaabeen, sawirkii way ka soo jawaabeen. Ana dib baan u dhigtay maadaama ay inkireen oo ay dheheen waxa waxba kama jiraan, maadaama ay maaragtay beenta iyo propaganda soo sheegeen. Dadkii ii soo diray waxay ugu dheheen dib u dhig, mar dhow way fashilmi doonaan, faraha ka qaad baa liyo. Saasaa ugu saaray. Horta waanu sugaynaa. Waxaan rabaa marka dhallinyaradii igu xireyda, walaaladii ahaa ee soomaalinimada, islaamnimada, shisheeyadiid, qabyaaladeed, kitaabka Ilaahay aan iskugu nimid. Waxaan maanta idinka farxinaya, waa qosqoslina, waa idinka qoslinaya. Maanta barnaamij qosqoslaan samaynaya. Haddaa aragta nin barnaamij qosol samaynayan, waa runlow. Maanta Soomaaliya ninka runta badan waa ninka ugu majaajilaysan oo qosol badan wey. Horta inaan waxba lala rabin Soomaalida, nimanka international community-ga ay ku ciyaarayaan baan kuu sheegay. Waraaq bay soo qoreen, waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe ha ka qayb gala shirka. Yacni Axmed Madoobe filimkaadi waa dhammaysatay saaxiib, doorashadiina waa dhammaysatee, kaale ka soo qayb gal wadahadalka miiska la tago. Xasanna waxay leeyihiin wadahadalka miiska la tago, xabadna yaa la ridina Xasanoo bay leeyihiin. Ma garatay? Waxaa soo xasuustay qolo yaa waxaa loo xilsaaray anu ma dhexgelayay dadkii baa maanta uqdad qabiil qabee odayaal ah inay maaragtay bal xal u raadiyaan oo go'aan soo gaaraan midka khaldan, ninka la yidhaahdo Caydiid iyo Cali Mahdi labadaba Allah u naxariistay. Ani qof dhintay kama hadda hadle, janno Allah geeyo qofkii dhintay ee Soomaaliya. Kulley qof Soomaaliya janno geli maa, Ilaahay raxmadiisa mooyaane. Ya Ilaahay kale leeyihiin oo qabiil la yidhaahdo. Marka Ilaahay raxmadiisa bal inay Soomaali ku gasho ma sheegin, laakiin qof Soomaali oo gelaayo sheekh iyo shariif ma jirto. Waayo culamo aan ugu yeeray maaragtay kitaabkii Ilaahay oon ka soo jawaabaynin oo wada aamusan oo qabiil la wada uqdadaysan oo ururdiimeed la wada weligaa maaragtay hortaadi xataa culimmadii qabiil iyo ururdiimeed bay la wada uqdadaysan yihiin, ma garatay? Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin wadaa barnaamijka marka qosolka baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay walaalayaal, urur marka barnaamijkii aan soo xasuustay, waxay dhaheen Cali Mahdi iyo Caydiid soo kala maaragtay, waxaa la usoo kala qarqaada ninkii khaldan. Waxay dhaheen ma garanin, Caydiid gar leh, Caydiidna gar leh. Sheekadii saas kusoo dhaway. Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh bay tiri dhaheen, ma garatay? Marka sheekada hadda cajiibka ee iga qosolka badan international community waa sidii Xasan garle, ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo Caydiidna gar leh ayay leeyihiin. Waxaan rabaa laakiin hal arrin cajiib inaan idin sheego saaxiibayaalo, majaajilada kusoo daraya dadkii sheekooyinka aan maqlay ee maanakobiya xilligii dowladdii Siyaad Barre si la sheegaya, anigu kama warqabo taas. Yacnaa dadka maanakobiya sheekooyinkooda soo kobiyeyo yaa waxaa la arkay nimankan yacnaa Siyaad Barraa yidhi la yidhi Allah u naxariista aan soo booqdo. Markaasaa wuxuu galay xiradii. Markaasaa waxay arkeen nin wato muxuu ahaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa kitaab oo nin ciidan badan u ardiyeynayo oo garara ka socdaan. Markaasaa mid meesha joogay baa qoslay. Maxaa ku qoslaa lagu yidhi oo ku waalwaalay dhaqdhaqa. Anigu markaan waalaa hal nin baa iwado meeshaan keenay buu yidhi, laakiin ninkan waaladiisa waa naga xad dhaafsiisan tahay intanoo ciidana wado na dhaafiyo yiri meesha. Hadda Soomaaliya Way wada waalan tahay. Cid miyir qabto oo caafimaad qabto oo Soomaali ah oo maanta aan garanayo ma jirto, sababtoo ah waxaan socday ka daqan lahayn. Hal baan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo arrin cajiiba ah. Halkaan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, walaalayaal Soomaaliyey, nin waxaa jiri jiray boqor ah, wuxuu xukumi jiray Morocco, saxaraha Morocco. Marka xilligii boqorraday ahayd, marka waxaa ku dhacday baasha la yidhaahdo desert ama loo yaqaano muxuu ahaa saxara, geed la'aan, kulayl bilaa. Marka waxaa war geeda aan ku beerno. Geedihii bay ku beereen, geedihii baa noo beer. Marka waxay boqortooyo ka fog oo geedo lahayd bay u doonteen boqortooyo mogta, waxay u doonteen geedihii. Marka geedihii soo siiyeen. Marka nin waxaa jiray meel yar oo waaba fadhiyo, kabaha sameeyo, wuxuu sameeyaa digsidii iyo waxaasoo. Markaas iyagoo wasiiradii geedo wato, war xagee socotaan? Markaasuu yidhi, waan geedahan aan abuuraynaa, boqorkaa noo diray oo dhulkan dhiraynaynaa, waa khasaarsantii biir mana baxayaan. Yaa adi wax ku weydiin baa layidhi wasiiradii. Oo maanta Soomaali waxaa jirto nin tuug ah oo waxba kala garanaynin madaxa intay ka dhigtaan baa haddana waxay ku dhahayaan, yaa wax ku weydiinayo? Ninkaasay wax weydiinayaan. Geedihii baa bixi waaye, haddana way baxeen. Markaasay geedo kale haddana soo qaadeen, geedihii kale iyagoo waday soo agmaray. Markaasuu, kuwana waa kuwii hore, ma baxayaanu yidhi, waad ku khasaaraysaan. Boqorkii buu sheegay, boqorow, maalinkii hore aan geedaha raadinaynin ninkaasaa saana yidhi, maantana saasuuna yidhi, geedahan hadday bixi waayaan ninkan soo qabaa lagu yidhi, waa habaaro wey, waa nin xun oo sixiroole ee soo qabaa la yidhi, moogtahay. Marka geedihi markii labaad bixi waaye, boqorkii baa yidhi soo qabta ninkii. Ninkaa loo keenay. Marka beri waan ku dilayaa buu yidhi, saaxib sixiroolo baa tahay, waxa geedaha naga habaaray. Dadka markay waala yihiin shacabka, madaxdaasoo kalea hogaamiso noocaasa, ninkaasaana ugu aqli badan, ninkaasaana xalka hayo, geed meeshaa fadhiyo. Dadka waxay leeyihin, war ma adiga oo kabaha iyo digsida noo dhaada miyaad wasiiradanada iyo waxay waa taqaanaa biniaadanka iyo madaxdaa sharafta le kuleeyihin, ma garatay? Boqorka boqoro wuxuu yidhi, waxaase ula sixir meehee, waa lina saraa buu ku yidhi boqorow. Haye, geedaha idinka soo gadaan waa geedi engeganuu yidhi. Haye, geedo dhooqadii leh, xididadii leh naga soo gada dheh bay dheheen. Boqorkii waa fikiray, walle waa macquul galuu yidhi, laakiin hal baa idiin sheegu yidhi, waxay idin dhihi yaa idiin sheegay bay idin dhahayaan boqortooyadaa kalentee, aniga ha i sheeginuu yidhi. Haye, boqorkii baa la sii yaabay. Wuxuu yidhi, waxaa dhahdaan markii noo bixi waayeen baan haddana sidan bal ka fikirnay. Way tageenoo nimankii geeday dooneenoo geedo dhooqa leh oo qoyanna sii yeelay oo xidida leh, geedihii baa lasoo siiyey. Yaa idiin sheegaa la yidhi waxan ilan qole iska dhuuqayana doqomo oo lacagta laga daldashay arkeen, ma ogtahay, oo waxa ii jirin. Markaas yidhi annagaa okay. Geedihii baa la talaalay, way soo baxeen. Boqorkii marka ninkii wuu sii daayey, guriga meeshiisii buu iska watay. Allah, dadkia marka isla dhex yaacay, war wiil ninkii meeshan fadhiyay ma ogeedin? Maya, geedaha ninkii keenay buu ahaayo, nin aqli miiran buu ahaayo, balaayaa lisla dadkiibaa isla dhex yaacay ninkii mugta. Boqorkii wuxuu yidhi, ninkan kursiga muu kaa qaataa? Soo qabtu yidhi, waan dilayaayo mugta. Boqorkiibaa yaa loo keenay. Wuxuu yidhi, boqorow, horta haddaa i disho ana adigana igama dambeynaysid buu yidhi. Haye buu yidhi, maxaad sheegaysaa? Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, arrimo culus baa kugu imaan doono oo aadan xalna u haynin, kuwaasna anaa kaa xallin, ani kursina kaama rabo, ninka meeshaa miskiinka ee wax tumanayaan ahay, dadkan shacabkana waxaad ii gelisaa suuqa inuu waalayo ninkii waashay, anigana i badbaadi. Boqorkii arrinta waa ka fikiray, waayuu yidhi, ninka waxaa loo geliy inuu waalan yahay mogta. Ninkii marka ninkii alaabta xataa wax u keensaduu waayey, ma ogtahay? Marka Qashinku iska aruurin jiray, xafaduu qashinka ka aruuriya, lacag wax yar iska qaqaataa. Maalinkii dambeeto ayaa abaar dhacday, abaar aad u xun dhacday. Marka dadkii baa gaajoodo baaba'ay. Boqorkii u yeeray, wuxuu yidhi, "Boqorow, ninkii bal ii raadiyo." Ninkii baa loo raadiyey. Markii xal la waayey, dadkiina baaba'een, marka waa loo tegey. "Maxaan samaynaa?" baa yidhi. "Boqorow, war maxaan samaynaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Boqorow, dahabka kaydka ku yaalla qaad, boqortooyada haaf u gee, masagana soo siiya dheh," buu yidhi, "masago iyo geley. Marka masagada geleyga keentaan, anigaa waxaan samaynaya aqaanuu," yidhi. Haye, waa loo keenay. Wuxuu yidhi masagadii dadku iskugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Masagadan nin walbow in buu siiyey, ina kaxeeyuu," yidhi. Meel ka fog oo biyo ka jiraana biyihii laga soo jeexay. Dadkii o dhan baa iskugu tegey. Qaar baa la abuurtay, qaarna waa la cuniin inta usoo bixaysay 6da bilood buu yidhi, biyaha iyo masagada isla cuna. Ninkii dadkii waa badbaadiyey, dhulkiina barwaaqadu heer waxay gaareen dadkii beerahii intuu beerihii weynaadaan saxaraha ahaa ay dhoofiyaan bay gaareen. Ma garatay? Marka horta Ilaahay aqliga bini'aadanka Ilaahay wuxuu ku soo daraa qof aan cajiib ah oo 10kii milyan ba hal qof baa lagu soo daraa iyo laba qof iyo oo inay badbaadiyaan markii marxalad aad u xumayso. Dadkaana sabool baa laga dhigaa inta badan aan waxba haysanin. Nin adduunka uu xukun hayana weligii iyo allihii ma guul ma gaarin dad noocaasa aan aruursanin. Marka waxaan rabaa marka inaan kusoo aan arrintan ugu soo aan ugu dalleeyahay ay tahay, war meel xun baanu maraynaa, xilli xun baanu maraynaa. Soomaaliyay, Allah subxaanahu wa tacaala inta jeer uu Qur-aanka ku sheegay amni, amni, cadaalad, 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 amni, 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 cadaalad, lama tirin karayo, wallaahi lama tirin karayo. Bal ka waran Ilaahayga na abuurtay ee aadamaha sameeyey ee na og waxa aan nahay ayaa noo sheegay kitaabkaas inuu amni, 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 cadaalad, cadaalad, cadaalad. Inta aan u baahannahayna waa intaas, inta aan u baahannahayna waa intaas. Markaasaa waxaan u diidannahay futokaxaare xun ayaan diidanna oo leenahay, kaasaan raalli inaga noqonin, kaasaanan ogolayn. Ilaahan kugu dhashay, ka war damiir xumadeennada, damiir xumadeennada. Haddaan amni fiiri, qiso yaran kaaga sheekeyna. Markaan researchka kitaabka samaynaynay, arrimaha aan la yaabno cajiibka waxay ahayd kitaabka qof qaatay oo duniyadu burburay ma jiro. Marka horead qaadanaysa waa laga hor imaanayaa, jooji baa sidii maxkamadaha oo kaleento. Laakiin kol haddaad ku dhaqato oo dadka ay qaataan ciid bilaad, tusaalan kaaga soo qaadaya nimankan Iiraan la leeyahay, weligood iyo allahood ma shuuciyad baa, ma gaal baa, ma islaam baa, halkaa inoo dhag, nooma taallaya. Barnaamijyo kaleed gashaan Soomaali haddaad tihiin, ku dhaqan kitaabka bisaan ka hadlaynaa. Nimankaa kitaabkay ku dhaqmayeen, Saadaam iyo isagaa laisku diray Iraaq inay wada burburaan baa la rabay. Wixii Sunni ahaayoo dhanna Iraaqay taageereen. Soomaali xitaa ciidanaa la geeyey, waa burburi weyday. Maalin walba waxaa loo soo heegaa intaasoo qorsho oo in la burburiyo Iiraan loogu talagalay, ma burburayso kitaabka. Laakiin maalinka iska qaadaan way ka dambeysay, Iraaq bay ka dambeysay, wayna joogi doontaa weligoodna. Shirqool ha loo soo dhigo inta kitaabka ay ku dhaqmayaan. Gaal aan Ilaahay ictiraafsaneyn hadduu kitaabka Qur-aanka ku dhaqmo, waa la amni gelinayaa. Adoo muslim ah baad ii sheegaysaa mucjisada kitaabkan ku jirto. Aan idinku yaboohaya, kaalay aan idin leeyahay oo dhagax ka xiranaysaan. Adoo muslim maxaad u malayn? Maxaa u baahan tahay? Ilaahaan kugu dhashay, Ilaahay baan kugu dhashay. Waxay tuugayaan 300 milyan iyo 400 milyan waxaan gaarayna oo doolar ayaa lagu yeerinayaa. Wax walba wax dowlad Soomaaliyeed lagu sheego, 400 milyan, 300 milyan oo Xalano ay siinayso ayaa loo gumeeyey. Sharaf iyo cizigoodii nabad u la'yihiin. Ilaahan kugu dhashay, fiirso. Haddaad kitaabkaa qaadato, dhahda, "I don't need you guys, get out of here," oo caadil u yimaado, nin caadil ah Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tolna wixii aan ku dhahay, mooska keliya ee Xamar ka Soomaaliya ka baxaya ee Yurub la geynayo sidii berigii oo kale into iska daa wax kale intan kusoo qaadaya ayaa 600 iyo 700 oo milyan oo dollar ay ka helaysaa. Haddii beerahaadi aad dib u qodood u maalgashato iyo malaayga keliya haddii hadda la qaado, inta cid bilaadan u baahan tahay ma jiraan. Ilaahay keliya haddaad isku xidho, kitaabkiisana qaadato, malaayga keliyana intii la farsameeyo, laga saaro tuugadan, la qaado Sacuudigan iyo Carabaha iyo Asian bes iyo Africa bes loo qaado, iska badaaba xataa Yurub, mooska keliyana noo qaado, $3 billion baan sanadii samayn lahayn oo dhaqaalaheenna iyo dalkeenna iyo horumar uu ku gaari karo. Shidaal kuma gelayo, bad kuma gelayo. Yay u baahan tahay qof fahmi karaya? Waxay u baahan tahay hogaamiye waxaa fahmi karaya, visionkaas leh, aragtidaas leh. Adii marka 6 bilood baan anagu ku dhahnay dhayka haddaan nahay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dhaaranayna amniga, cadaalad ahlis. Xaqiiqda inaan kuu sheegaya, kitaabkaan qaadanay nimanka argagixisada ahna, kitaabkaan qaadanay soo dhalinyaro waa ka imaanaysaa, afartoodana way soo dhiibayaan. That's game is over. Amnigaadi waa heshay. Waxaa kugu filan keliya iska daa xitaa beerahaada haddaadan falanin. World Bankiga ragga soo maraya, ganacsatada ee hantida leh ee dhahaya investment baan sameynaynaa, beerahaasaan rabnaa inaan qudradda soo maanta beeraha la isku dilaya, maanta wax cunaa qaadaa laleeyahay. Keliya Hindi bes ma taqaanaa? Hindida dariska aad tihiin iyo Bakistan ma taqaanaa intay dhul beereed Africa, Ethiopia iska bedaba, iyaga bes ah, ganacsatadooda iyo hantidooda dhul beeraha keliya la siinayo ayaa sanadii $600 milyan, $500 milyan kaaga soo xaroonaysa. Qodha iyo xirada, qodha iyo xirada. Intaa haddaas amnina World Banki baa ku furmaayaba. Maxaa rabtaa baa lagu leeyahay, maxaad u baahan tahay baa lagu leeyahay. Waa lagu ogaaday inaad sirtii oo dhan fahantay. Intaa keliya baan kaa lahay, qaado, war qaado qadiyadda Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay. Wallaahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dhaaranayaa, Ilaahayga garbahayga malaa'igaha saaray baan kugu dhaaranaya, 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa. 6 bilood game is over, waa dhamaaday. Waxaan maamul goboleedka dhan sidii maxkamadihiiba iswada dhiibaya. Waxaan leenahay waxaanu qaadanay kitaabka, soo dhiiba, qaata. Meel walba maamul goboleed ah waxaa ka dhaqaala badan oo haysto nimankan wadaadada ah, ya dhalinyarada wadaadada ah, hanti wadkooda, ganacsatada dhan waa wada wadaado. Kitaabkan qaadanay iyagaa qaqabanaya, nolosha ku qaqabanayo. Wallaahi billahi tallahi, one month isku raacayna, one month. Qaada qadiyadan walaal macaan, waxbaad ku noqonaysaa haddaa sharaf iyo cizi aad doonaysa. Haddii kale carada Ilaahay baa kugu dhacay, sababtoo Ilahay baan cara ka galay. Mar baa odayaa culamo oo diin Soomaaliyeed la laayey oo qubadeedana ku dhacday. Mar baa urur dhan oo xornimo doon oo SYL la yirahdo intuu Ilaahay ballan la galay oo yiri kitaabkan isku xukumayna, Ilaah xorriyad haddaa isiiso, oo Ilaahay xorriyadiisii oo baarlamaanka hor keeneen ay diideen oo caradii Ilaahay ku dhacday. Ilaa xilligan aan la degi la'nahay. Waa inaanu isa saxnaa, waa inaanu isaxnaa. Yaa run sheegaya, bini'aadan iyo Ilaahay? Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkan amni, amni cadaalad baa kugu jirto, amni cadaalad baa kugu jirto. Maxaa u diidan tahay? Yaa kula nafley baa tahay. Futukaxaaro xun awood uma laha inuu waxaad doonaysa dalkaadii iyo dantaada inaad ka hadasho kuma diidi karayo. Waxaa rabna samayn karnaa saaxib, annagaa dalkan iska leh. Laakiin dhalinyaro qaadataa loo baahaya qadiyadaas. Aakharana waa liibaanaysaa, adduunyana waa liibaanaysaa. Insha Allahu tacaalana guul baanu gaaraynaa. Waxaan sugaana waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel walba adduunka ka dhawaaqdo oo dhahdo enough to enough, waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Islaam, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid iyo qabyaalad iyo qabyaaladiid, kitaabka Ilahay baan qaatay. Waa intaa keliya walaalo macaano, waa intaa fisqigaa lagu sibeeray. Waxaan miidiyaha wada joogo dhan oo artay social media an unjiyo ayaa wada maalgeliyo oo waa tuugo, waa qashin, candho, caaro, balaa ay ka sheekeynayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan Xamar oo hooyooyinka iyo abiyooyinka degan Muqdisho fariinta la gaarsiiyo. Gabdhihiina waa lagu soo duulay. Waxaan baarlamaan ma aha, waa wax wada fisqi oo ka wada yimid dibadaha oo xaaraan ka wada dhargay oo carruurtooda wada beeldareeyey. Waa wax qashin ah weeye. Gabdhihiinay bi'inayaan. Waa artan maanta newska inay ku jirto wasiiro nin leh inoo keen gabadhaa, gabar yar ii keen, gabar ii keen, inay maanta ku jirto waa dareenteen. Odayaasha ha liiga gaarsiiyo iyo hooyooyinka, please, gabdhihiina controla. Gabdhaha iskool noo dhigtaa leedihiin, iskool ma dhigtaan.
Xildhibaano calool waaweyn oo xaaraan ka dhergay, wasiirro xaaraan ka dhergay ayaa hoteeladii guryaha ku haysta gabdhihiinii. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, been ma sheego. Please and please, shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, kaalay kitaabka ila qaada. Waxaan aan iska sifaynay, fisqigan aan iska sifaynay. Waxaan leeyahay cilmi baaris la sameeyey, gabdhaha siiba gabdhaha iyo wiilasha waa isku mid, laakiin gabdhaha waxaa la sameeyey 14 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir in ay shahwada ka tan badan tahay, oo markaa shahwada inteeda badan aysan maaragtay in la xakameeyo ay u baahan tahay. Haddii 22 ay gaadho way degeysaa, 21 hadday gaadho way degeysaa, mustaqbal bay ka fikiraysaa. Marka wax oo xumaana ma samaynayso, guriga kusoo urursanaysaa. Laakiin inta ugu daran ee la keri karo waa intaas. Please, haddaa aragtaan gabdhihiina inay dhaqdhaqaaq fara badan yihiin oo wareeg badan yihiin, war wiil kay rabta hadday keensatay xitaa waxba haysanin, ku dara, ku dara guriga kaa raashinka nooc la dhaha. Sumcaddiina iyo sharafkiina iyo cizigiina ayay ilaalisay. Sababtoo ah gabadhaada haddaa sidaa u diido oo ninkaa dhahdo maanta, war ninkaasiito anigu waxa ma siinayo, waa cunug dhalinyaro, waxa ma haysto, waa foodheero, balaayo aad dhahdo, aad u diido, wallaahi billaahi tallaahi tallaahi, maalin maalmaha ka mid ah bal ooyn doontaa lowyaha markay wicil ku keento ama gabadhaadii ba'do ama fisqi keento ama sawiradeedii iyo idoo qaawan la wareejinaya aad aragto, adigaa keenay. Gabdhahan qaawan ee la wareejinayo waa aqliga, waa xilliga la xakameeyo weeye. 14 jir ilaa 20 jir ay ka gaaraysa 19 jir waa la xakameeyaa, gacan culusaa lagu dhigaa. Haddaad kari weydo aragta inay gacantaadii ka baxaysana, nin baa lagu daraa, mid in adeerkada lagu daraa, hadday xad wiilka ay wadataa lagu daraa, kaalay raashinka nala cunaa la dhahaa, way qaboobaysaa, way iska degaysaa. Ma garatay? Adigana sumcadaadii iyo sharafkaadii iyo cizigeedii baa ilaalisatay. Gabdhihiina waa lagu soo duulay. Waxaan fisqiga ah ee ku soo duulay, ee wasiir ku-sheega ah, ee baarlamaan ku-sheega ah, ee gabdhihiinii bixiyey, kuwo kaleento usoo tumasho tago hoteelada joogo, hoteelo Ilaahay aan ka baqaynin oo gabdhaha yaryarka aan ka celinaynin iyo aan maarata aan idhehaynin qofkan ma haysataa warqad oo wada xaaraan marka horeba ku dhistay hoteelka. War waxaan idinkaga digahayaa, waxaan idinkaga digahayaa, carruurtiina ilaalsada, carruurtiina ilaalsada. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabdhihiina ilaalsada. Intaasaa idin dhahaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kaalay kitaabka ila qaada, reer Muqdishow, kaalay aabbaha iyo hooyadow, fisqigan iska qaada. Waxaad madax ku sheegaysaan waa waxaas gabdhihiina bi'inayo. 5000 ee xaaraanta aheyd ee xooggan inaga qaaday la siiyey ayaa haddana gabdhihiina ay ku bi'inayaan, hoteeladii ku jiifaan. Ma garatay? Hoteeladii. War duqa magaaladu, war Ilaahay intaad ka baqdo oo Ilaahay ka baqdo, guddi u saar, baaro hoteelada, gabdhihuu ku arkaa qabto, ninkuu ku arkaa xildhibaan hadduu noqdo xitaa uu la fuulo guryaha xildhibaanada baaro, guddi madax bannaan oo habeenkii roonda ah oo wareego. War guddoomiyaha duqa magaaladu, Ilaahay baan kugu dharshay, madadaalo. Gabadhaada laga yaabaa xataa adan waxba ka warqabin inuu Ilaahay nafsigeeda, rag gabdhaha kale waa gabadhaadoo kaleete. Please, please, qolo roondo ah samee oo habeenkii wareegto oo hoteeladii lagu arka albaabada loo xiro, albaabada loo xiro ilaa uu 1 milyan ka bixiyan aan dib dambe loogu furin. Baarlamaan lagu arkaa laga saara baarlamaanka ood soo proposal garayso, wasiirkii lagu arkaa wasiirka sawiradooda ceebtooda aad suuqa geliso. War duqa magaaladu, gabdhaha badbaada yaryarka ee bi'inayaan fisqan, fisqan qoladan reer fasahaad, reer fasahaad baa u bixiya, ani dowlad ma dhihi kare. Please, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.